Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan. Guriga iibka ah waa gurigan jiingadda ah ee hadda kaamiradu hayso. Waa guri maasha Allah ah oo meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Wadadiisana waa tana, wadadan weyn ayaa hormarta ama uu saaran yahay. Guryahan villada ah waa kuwa kasoo horjeedo wadada. Dhinaca kalena waa tanaa wadada, waa ilaa derbiga. Jiingadan kale waa wax wadada laga dhex dhisay. Sidaa muuqaalkaba ka dareemi kartaan walaalayaal, waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa Warta Nabadda ama Ex Wardhigley, hadba sidaa u taqaanid. Magaca rasmiga ah waa Warta Nabadda. Walaalayaal, guryahan jiingadda ah ayaa ka dhisan. Waa iska dhul bannaan camal, laakiin xaafadda uu ku yaallo marka loo fiiriyo kiradeeda kale sida ay tahay ee u sarreyso waa la xisaabinayaa. Maxaa yeelay haddii aad gadatid waa guri isla markiiba lacag kaaga bilaabanayso oo dakhli kusoo gelinayo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahsan, gurigani wuxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Warta Nabadda. Warta Nabaddana wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Siinaay, qaybta Wardhigley ama Wardhigley Hooso, hadba sidii loo yaqaano. Waxa uu ku dhow yahay Shilanta meesha loo yaqaan. Waa xaafad u dhexeysa Shilanta iyo laamiga wadnaha. Marka isgoyska Siinaay ka timaado, wuxuu ku aadan yahay qiyaastii waddada afaraad ama shanaad oo dhanka Boondheere marka loo aado. Laamigaas wuxuu kala baraa Boondheere iyo Warta Nabadda. Marka waxaa u leexanaysaa markaa Siinaay kasoo leexatid dhanka Warta Nabadda. Sidoo kale waddooyinkaas waxay kugu ridaan laamiga Florensa ee aada 15 May ilaa madaxtooyada dhinacaas kale ka gala. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa guri ku yaala meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, laamiyo waaweyn u dhexeeya. Xaafad ahaanna waa xaafad horumar badan sameyneyso, weliba xagga dhismaha. Muuqaalka intaa duubeyna waa aragtaan guryaha dabaqyada ah ee idiin muuqdo. Wadada oo ku yaallo gurigan iibka, dhinacaas dabaqa ka muuqdo, dhinaca kalena dabaq ayaa ka muuqda. Labada dhinacba dabaqyo ayaa ku yaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Markiisa hore wuxuu ahaa boos la kala gooyey oo finti bar finti ah, nus ayaa beec ah nuskan, laakiin waa nus u dhigmo boos xaafadaha qaarkood. Badanaana guryaha villooyinka iyo dabaqyada waxay ka dhisan yihiin 20 10. Waa naadir in aragto guri finti bar finti ah oo isku dhisan ama 20 20 ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 145,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilaawdo kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Taas ayaana ka shaqeyneynaa. Qiimahana mar walba waxaa la fiiriyaa xaafaddaas waxa la gado. Marka xaafadan haddii loo fiiriyo boosas ku yaallo, booskani waa janis, waa kuwa ugu jaban. Xaafadda waa ay ballaaran tahay, kuwo oo laamiyada ku dhow iyo kuwo waxaa jira qiimahooda uu qiimahan ka duwan yahay. Marka booskan aad iyo aad ayuu ugu qalmaa ayaan dhihi karnaa. Saas ay tahayne waxaa macquul ah in wax laydinka sii dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo wadooyinka iyo jihada, Gurigan iibka ah waa haljidle, wadadan weyn ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo boosas ama guryo dad kale ay leeyihiin, weli waa guryo dhisan. Dhanka jihada u jeedo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka galbeed, waa haljidle galbeed ujeed ah. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga iyo sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale way u dhammaystiran yihiin warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dukumentiga, waa meesha koowaad ee laga fiiriyo. Sidoo kale gurigan xagga wadooyinka oo iyadana ah meelaha muhiimka ah la fiiriyo waa ka fiican yahay, waddo weyn ayuu haystaa, laamiyo ayaa dhinacyada ka xigo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo, marka lagu heshiiyene nootaayada aad dalbataan la idiin geeyo. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si guriga laydinkaga soo arko, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul beec ah ama guri beec ah aad ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Qaabka wax u rabtaan ayaa noo sharaxaysaan, kadibna dhulka ayaa la idiin diyaarinayaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Facebookana sidoo kale follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.